Soo dhawaada falanqayn iyo odoros la xiriira filimka qaybtiisa 79aad. Maxamed Amiin wuxuu la fadhiyaa hooyadiis Arliyo. Sheekaba sheekabay keentaaye, waxaa soo wacayo telefoonka ka soo wacayo Baxsan Owed Maxamed inuu fasax qaatay, uu qaatay fasaxa walaalkii Sharmaake. Laakiinse halkan waxaa ka soo socdo arrin kaloo weyn runtii. Hooyo Arliyo wiilkeeda waxay leedahay ha u jawaabin. Isna wuxuu leeyahay hooyo Baxsan waaye qofka na soo wacayo, waa taqaanaa sidii noo dejisay, shaqada wanaagsan na siisay. Markaas ku leedahay howlba howlaa ka dambaysay, jooji. Runtii Maxamed Amiin taas way u cuntami waysay. Gabadhii cidda hagaajisay oo wanaajisay oo isaga macnaha runtii heerkaas gaarsiisay in telefoon uu ku xiro uuna u jawaab waayo, habartiisa amarkiisa ayuu raacay, laakiinse runtii aad bay u mari waysay. Marka ronaw rabbaa oge amarkaas ay siisay Maxamed Amiin wuxuu ku beerayaa waxoogaa yar oo shaki ah ayuu ku beerayaa. Laakiin hooy Arliya iyadoo adeegsanayso ay aragnimadeedii hore ee hooyanimo ayay waxay ku qancisay Maxamed Amiin in uu saas qaato uu ka aamuso. Laakiinse markan Maxamed Amiin wax xun ka xun wixii loo sheegay ayuu iska dhigay oo fikir ah. Habartii bay ka naxday, wayna garatay oo waxay tiri wiilkaygu maxaa kugu dhacay, maxaa isku beddeshay? Hadda ayuu su-aashii la rabay uu weydiinayaa, uu leeyahay hooyoy aniga muddo dheer ayada waxay dhehaysa aabbaha waan kuu sheegayaa, aabbahay maa ii sheegtid? Hooyaday iga qarisay waa dhintay, aabbahay iga qarisay waa dhintay. Marka calaa kulli xaal aabbahay yuu yahay ii sheeg. Halkaas ayay danta ayn huraynin hooyo Arliyo wixii ay haysay hal mar inay burqato ee u sheegto Maxamed Amiin. Waxayna leedahay waxaa ku dhalay Abuukar oo lagu macday Baslaabe. Markaas runtii aad la yaabaya oo istaagaya. Waxay ugu sii daraysaa ee leedahay xataa waxaad xasuusataa ogaataa in ay Baxsan walaashaa tahay. Sababtoo Maxamed Amiin ereygan Baslaabe inuu dhalay Baxsan hore ayuu u haystay, arrintaas uu ka dharagsanaa. Laakiinse markii la yiri aabbaha waxaa lagu naaneysaa Baslaabe, runtii waxay la noqotay arrin uu qaado waay, uu la istaagay oo la fajacay, oo waxay ugu dartay hooyada inay Baxsan walaashiis tahay. Taasna wuu qaado waay, sababtoo ah wuxuu yiri soo Doctor Cali DNA-diisa markiina la baaray soo ma dhihin walaale ma tihiin. Laakiin habarta ayaa runta u sheegayso oo dhahayso taasi DNA intaas meel iska dhig, anigaa kuu hubo inuu ninkaas aabbaha yahay, Baxsanne aada walaalo tihiin. Marka hadda wuxuu leeyahay taas suurtagal maaha. Runtii waxa waaye waa wasal farax iyo naxdin gariir isku jiro waaye runtii. Maxamed markaas wuxuu weydiinaya su-aal ah hantidaas wax baan ka leeyahay, waxay leedahay hafkeedaa leedahay. Runtii marka Maxamed Amiin waa loo sheegay in Baxsan walaale ay yihiin, isagoo inkastoon weli aaminsanayn arrintaas iyada ah. Laakiinse hooyo Ardiya waxay ku xirtay wiilkeeda hal kushan ilaa Sharmaaka oo kasoo caafimaad ah ha u sheegin inaad walaalo tihiin, ha u sheegin Baxsan. Runtii qaybtaasi waa weji. Maxamed Amiin maxay doonaa ilaa iyo muddo oo walaashiis Baxsan malu dhaqmi doonaa si qof caadi ah oo walaalo aan ahayn ilaa Sharmaaka uu ka bogsoodo, mise dhiiggii iyo dhacaankii walnima isku soo jiidi doono? Maxamed Amiin wuu ka bixi doonaa ballantii hooyadii uu la galay oo Baxsan ayuu toos ugu sheegi doonaa oo dhihi doonaa walaashayaa tahay. Su-aasha meesha taal taas waaye. Xalqada soo socota ayaan ku arki doonaa in Maxamed Amiin uu gegsado ama in uu Baxsan arrinta u sheego oo isceli waayo. Saa nin walaashiis ag taagan oo iyadan ogeyn asigan og siduu ku aamus u adkaanaysaa. Taas waxaan ku filinaynaa Maxamed Amiin in ballantii hooyadiis uu fuliyo ama dhiiggii iyo wada dhalashadii oo Baxsan la dhashay inay jiidato uu gagsan waayo oo Baxsan arrintaas u sheego. Qaybta halkan waxaa nooga muuqato Sharmaako oo xusuustiisii ay soo noqonayso.
Oo soo xasuusanayo wixii dhacay oo dhan. Waa marka aan leeyahay Sharmaake waa furaha filinka. Inkastoo Baldoos uu ku qasbay Daadir in uu dilo, Daadirna uu ku cudur daarto, uu yidhi kamera ku xiran, laakiin Sharmaake lama dili doono sida aniga aragtida ila tahay xalqadaha soo socdo, sababtoo ah haddii Sharmaake Daadir uu ku guulaysto inuu cirbad ku duro uu dilo, waxaa meesha ka baxayso dadkaas tuugada ah in lasoo qabto. Marka Sharmaake waa furaha filim kastane, wuxuu ku dhammaadaa iyadoo lasoo qabtay dadka tuugada ah, iyadoo socda ku dhammaadaa. Marka Sharmaake hadda xusuustiisii ayaa dib u soo noqonayso, wixii process uu maray, wixii nimankan ay ku sameeyeen, wixii oo dhan ayuu dib usoo xasuusanayaa. Runtii hal hal ayuu soo xasuusanayaa wixii oo dhan. Marka taasina runtii waa midda budig u ah filinka. Waxaan rabaa bas oo ah qaybtan ugu dambeysa oo Kalkaali Daadir uu usoo galay Sharmaake, wuxuu ku sameey rabay lama garanayo. Telefoon ayaa usoo dhacay, laakiin sida muuqato Sharmaake xiskiisa wuu joogaa, wuuna maqlayaa waxa la sheegayo, wuuna la socdaa. Runtii codkiisana inuu maqlayo ayay tahay oo xusuustii ay usoo noqotay. Marka halkaas ayuu filimka noo jooga. Su-aasha marka waxay tahay, Daadir waxbuu rabay inuu sameeyo, ma ku guuleysan doonaa Kalkaali Daadir in Sharmaake wax uu ku duro ama wax ku sameeyo, maadaama Sharmaake xusuustiisii ay soo noqotay? Su-aasha meesha taaltaas waaye. Filo adduunya, wax kasta ka filo.